Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclaa, siitiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Meeshaana xoogaa yar shaambooyin iyo waxa iska soo gato, waxyaalaha guriga lagu nadiifiyo waade, wax saas usii muhiimsan ma ahan. Jigtii iyo miyaaradaha wixii lagu titiraayey, xiriga dharka, biimaan, waxaas, istiraashooyin. So waxaa rabaa in aan nadaafad camalka, alaabta nadaafadaha camal waaye. So inaa xaafada aado, aa soo nadiifiyaa rabaa, kadibna aan kasoo tago insha Allah. Saasaa arkeysiin, xoogaa yar decoration aan soo maray meesha. Meeshaan waxay ku taalaa Day to Day qeybta ku xigto waaye. So waxaa lagu gadaa decoration. Ciidan Nairobi joogta aan aqoonin ma jiro. Decoration maa lagu gadaa. Maybe dadka oo goldiga iyo whiteka guriga ka hagaajinayo kale way anficayay kuwa goldiga, laakiin anigu wax goldi ku jiro dhan ma is anficayna, marabi. Haddaa wax rabana cream and black, labadaas mid waayo. Guriga waxaa rabaa inaan kasoo saaro cream iyo black, at least qolkana white iyo black waayo. So marka fadhigana cream iyo black, cream aa rabaa, cream le waaye fadhiga. Dahmankana cream waaye, fadhiga waa cream, asagana waa dalbay, goordhowo imaanaa. So waxaa rabaa haddii wax sameynayo waxyaalaha match gareynayo unba. Waqti dheer ay u qaadatay gurigan xilliga aa qabtay ilaa hadda almost 15 days aa kasoo wareegatay, welina maanan degin, waayo waxaa rabaa inaan bago shaqadiisa insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. So marka alxamdulilah, sa arkoosi meeshaana iska fadhiyaa, alaabihiyaa lii xirxirayaa. So wixii aa baxsan karoo dhan, all of them waan baxsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa ii har waa wax yar insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda nalala lii barbaroobeynaya. So ubaxaas iyo dhaladaas hataa waa soo qaaday, gaarigaa dalbaday, gaarigaa soo raacay, waxaas alaab baa soo gaday. Oh, Ilaahu noo fududeeya yaa Rabbi yaa Raxmaan. Kadibna meeshaan iska fadhiyaa anigoo daal iyo caajis yaa moodka iga qaldan yahay. Is okay, xiliyada qaboobka Nairobi ku jirnaa. Saa hadda arkeysiin, codkay wuu xiranyaa, maybe hergabaa jidka iigu soo jiro amaleynaa. Dhuunta dhan baa saaka waxaa lasoo kac iyadoo i xiran. Magoobaatanahe ay Fartuun bidaar dheer, anoo marna fikir wey, marna maxaa kuu haray, marna maxaa kuu dhiman dhahaaya baa xaafadii imaada. Alxamdulilah, wixii decoration meel baa iska dhigay, hadda ma u baahni. Muhiimada waxaa waa inaa hadda oo meelaha qaar iska jiro aa hagaajiyo, khaasatan fariijka iyo fariijka alaabtiisa inaan dhaqo. Iyo nin baa ii imaanaya, waxyaalo qaar baa rinji in loo celiyo rabaa guriga oo kale. So rinjiga wax ka qaldana, waxaan dhahay rinji kale haliigu celiyo maadaama waqti haysto, rinji noocaasa dalbada halee mariyo. So marka hadda guriga imaanayaan way ii fiifiirinayaan. Hadda waxaan fariijka waxyaalo yaryar baa ku jiray, wixii baa qabtaye qashinka baa ku dar, horta banaanka baa iska dhigay. Wax yar shaambi iyo waxaa isku soo darsaday dhag iyo biyo, meeshaan baa lasoo fadhiistay. Bahalihii dhalooyinkii waxaan halkaas baa kuritay, inaan dhaqaa rabaa. Intaa kuwaas dhaqin horta fariijkii baa cashir u dhigaya. Dhab waa iska sii dhaqaya, ninkiyaa sugoyaa marka oo rinjiga meelihii qaldan dhan baa tutusi rabaa. Marka waaba iska ilaabaaba ilaa amarkiis ayaantan kaamiradu socotaba ama kaamiro inaad duubo anoo rabo baa ilooba, shaqadeydii dhan baaba ilaabayaaba oo igu muhiimsaneydoo laigu bartay Fartuun Happy, magaca shaqada iigu baxday baa ayaantan cilad iga haysatay inaa iloobo. Walaahi taasna waa ma aqaani sababteeda, waa YouTube-kii dhan baaba ilaabaaba. Waxaa is arkaa wax kasta anoo sameeyey bilaa kaamiro la'aan, bilaa YouTube la'aan, ina iniga niisoo duubo update la'aan aa ahaadaa isku arkay. Laakiin dhib male, insha Allah xooga is saarayaa, waana dadaali doonaa. Yaa warni u daalin, fuuq iyo faaqdeydana u dulqaata walaalayaal. Islaanta dhuunta bay go' ka kala tahay. Waa arkeysiin kii fariij ahaaya waa ruga inaa dhaha caadi u jilib jabsaday, dharaa wasqoowa iyo dharaa halaawa waxaa ma qor walaa macaan. Aniga nadaafada daa arko waa ku weeraxa, walaahi bilaa talaa, meelo oo wasaq ma arki karay, inaan wax nadiifiyo baa jeclahay. Soo haddana waa arkeysiin, dhalaa ka dhigay fariijkii yaraay oo kuusoo kuntuwaaro wax Fartuunka gaaban fariijkaas laga arkay iyo dad aa ogahay aan inta ka sheegeynin.
By the way, kal ilaa waa u titiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa nadiifiyey hore gadaal, sii jeed soo jeed hadaa maqli jirteen, biyihii daadiyey, haddana waan soo raacsiiyey, waayo isla stepkii ah hadda ku dhaqay le oo ahaa raacsiiskiisa. Waxaan iiga tusana meesha ma aalin. So hadda waxaan sameynayaa, Allahu mustacaan, ilaah afkeyga been kareeb. Waxaan sameynayaa meelihii baa dhaqdhaqayaa iyo bahalaha fridgeka. Marka waa kaasa. Marar qaarna naaga af Soomaali aqooni camalaa walaalayaal u hadlaa. Walaalayaal, waa liigu soo jiraa, wixii iigu soo jiraa garala ahee, ma iga qaqabatiin baa ayay. Haddaa walaahi Yurub aadi lahaa ama u tahriibi lahaa, hadalka saan iiga noqon lahaa, waxaa la dhihi lahaa, "Fiiri, shalayaa tagtay se u hadlooso." War dadka qaar jiro baa ku dhex qarsoon, lama ogo. Astaqfirullah alcadiim, ilaah nacafiyo nacaafi, aamiin yaa rabbi. Qof waliba hami iyo muraad la Ilaahay hamigiisa muraadkiisa u sahlo. Irid baa leesoo garaacay, fakatax baa bilaabay, kaamirada iska sikiyey. Haddana ina niyadeeda taa ogaaday irid leesoo garaacin, waayo something markaad dad sugaysid waxaa umaleysaa attentionka adaaba ka hor haysidbo. Jaqaf hadaa maqasho waxaa dhee, qofki maa imaade, iyaa ku imaada is dhee, baaliyaa iska dhaqaa. Laakiin markaan serious way u imaadeen, waana kasoo tagay fadhiga ee rinjiyada meeshii qaldana u sheeshay, waa kasoo tagay. Waa laba nin, so waa kasoo tagay, alxamdulilah. Kadib waa kanaha ku dhacay Fartuuno baalaheeda tartiibka iska dhaqayso, tarxad 9 yaard iyo barka dabaraaraaracdo waa taasaa ku dhaha. Maasha Allah tabaarakallah. Ani mugo haddii imaada xataa alaabtaas inaan dhigo aa baxaa liigu talagalay. May waxaas dhaa wax yariis iskasii qabo, fridgeka iskasii dhaq. Wax kasta waxaa jeclahay in aa ka hor qabto intaanan hadhow dhihi lahaa maka gaaray. Waxaa jeclahay hadda wax kasta inaa isku sii dabarido aa dhameeyo. Soo dhalooyinkii iska dhaqayaa, waa bagay, alxamdulilah, ilaah mahadaas usugnaatay. Wax yaraa noo dhiman, insha Allah waana arki doontiin. Video aan video ku xiga xataa waxaa arkeysiinba already wixii isku soo dhadhamaadeen, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, Ilaahay maya dhihin. Marka hadda sariirtu waaba ii diyaarsan tahay, fadhigoo kale uu ii diyaarsan yahay, waxyaalo kale oo yaryaraa dhiman sida miiska TV-ga oo kale, wax badana iska dhidhiman adi oo yaryarow. Qadadoo kale xataa way dhiman tahay, laakiin qadada waxaa ugu talagalaybo horta kuwan adag inaa bago, bacdeen le qadada aa usoo jeesana. Laakiin hadda kuwaana igu daran, kuwan inaan bago, fridgeka inaa raashin adeeg iska soo cabeeyo, fridgeka iska soo gashto oo soo dhameeyo. Marka waa mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo ducadeena intaba. Waa bagay, alxamdulilah. Alaqiiran istiraashadiina waa raacsiiyey, meelihii baa gacanta mariyay. Waa taqaanimo Mrs Istiraasho, aniga gacmo dhaqooy, istiraasho dhaqooy waa liigu yaqaanaa. Nimankii waa kuwaana Faaraxaas laptop 8 yaard iyo bar inuu iisoo qaati oo meel kasta ii taataabaa ani dhaha, inta baa la baranaa, inta baa la baranaa. Nimanka adi nus saac ay iga qaateen. Nus saac kadibna gurigeyga waa kasoo xirta, waa kasoo tagay. Adeer yaal, wax maniishaa nuu kala wadaa dhahay. Ice kafeegaasa waxaa laga keenay marka irida kasoo baxaayo qof ii keena. Alla Ilaahayo, dadku jecel hanoo waynin. Waxaa ku dhaha meel kasto qof ku jecel hadduu kaaga horeeyo ama qofku daneynayo, walaa aada iskaaga fiican tahay. Waxaa liigu dhaha, "Walaal, isqabooji, wadadan isku sii qabooji." Markaan waxaa iska cabaya ice kafeegeyga, waa soo bax xarunta abaaya imaada, Abaaya Qadro oo Alcadaala oo Jagarood ku taalo. Hadaada aqoonin hadda iska baro, Jagarooda ku taalaa Alcadaala lahaa, Abaaya Qadro waaye, walaashii waaye. Ninkaa aqoonin iskee barta. Dadka qaar u maleeyo inaa meesha u jooga xayeysiino. Hallow, maqal ma jiraa walaalayaal? Waxaa ma jiro. Alaab baa ii hagaajinaysaa walaasheeda qaalida. Fadhigeyga iyo jiifkeyga wuu bidaaraa soo baxday. Alla aniga alla anishaadii sharaf walaalaan hal sujuud nuu yaalo. Ilaahay le og mugo bidaarta aqliga ku duwanaa laaba. Bye, fi amaanillah.